Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, amaa bacd. Soo dhowaada walaalayaasha qalbiga iyo kashkiya laabtow. Waxaynu halkii kasii wadanaynaa ay noogu joogtay siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu kaga soo sheekeynay qeybtan qeybtii ka horreysay nebiga sal allahu alayhi wasalam qabiiladii soo xajiyey sanadii 10aad ee bicthada ee gaalada ahaa, isaga oo ximaayo u bandhigtay in ay siiyaan 26 qabiilna uu soo maray. Saddex ka mida baynu sheegnay. Subxaan Allah. Waxaynu ku joojinay bay ahayd markii uu nebigu sal alla alay slam 26kaaba uu ka soo waayey ximaayo in ay siiyaan, oo hal qabiil oo qabiilkii ugu fiicnaa uu ku dhahay carab baan kaa ximaayo siin karaynaa, ee kaama siin karayno furus iyo kuwa kaloo kaama dhicin karayno, laakiin carab waanu kala dagaalami karaynaa, ay ku dhaheen reer Bani Shaybaan, kuwaasaa ugu wada wanaagsanaa bay ahayd. Waxaa kaloon ka tegay bay ahayd qabiiladan markuu nebigu sal alla alay wasalam u bandhiganayay inay ximaayo siiyaan, nin lagu salliday baa daba taagnaayoo adeeru ahaayo Abulahab la dhihi jiray. Mar kastuu dhaho war ximaayo isiiya, halkan uu kasoo boodayaa uu leeyahay kan yar anagu naga waashee, yaa waxba ha ka qorinee hore uga socda. Subxaan Allah. Adiga ugu dambeyntii nebiga sal alla alay wasalam waxa uu arkay lix inan oo ahaa markaas reer Madiina oo meel timaha ku xirxiranaya. Subxaan Allah. Lixdii inan buu u tegey, markaasuu ku dhahay awalaa ukalimukum, warmay assalaamu calaykum buu ku dhahay markii koobaad. Way is eeg eegeen oo markaasay dheheen war ninkan muxuu ahaa, yuu ahaa? Subxaan Allah. Markaasaa wuxuu ku dhahay awalaa ukalimukum, war ma idinla hadli karaya? Haa, halkeed ka timaadeen? Oo waxay dheheen annagu waxaan ka nimaanay magaalada Yathrib oo hadda Madiine loo yaqaano, Madiine nebigaa u bixiyey sal allahu alayhi wasalam. Yathrib ayaan ka nimaanay bay ku dhaheen. Haa, Yathrib baad ka timaadeen, haa. Markaasuu ku dhahay amin mawaali yahuud, oo yacni yahuud ma waxaa idinka dhexaysa yacni waxaa idinka dhexeeya yani heshiis yahuud, yani yahuudda idinla degan. Yani nebigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka wada warhaya waxyaabaha ku xeeran magaalooyinka ku xeeran, warkooda uu hayay. Allahu akbar. Wuxuu ku dhahay yahuud ma heshiis baa idinkala dhexeeya? Waxay dhaheen haa, yahuud heshiis ayaa nagala dhexeeya. Waxa uu ku dhahay sala allahu calayhi wasalam, yara dhegeysta, waayahay qur'aan buu ku dul akhriyey. Markaasaa qur'aankii markuu ku dul akhriyey ayuu ku dhahay aniga waxaan ahay nebigii, nebi ilaahay soo dirsaday oo nebigii aakhiru zamaanka ayaan ahay, nebi iga dambeeyaana ma jiro. Markaasay is eeg eegeen, way is eeg eegeenoo waxay dhaheen wallaahi ninkan waa ninka yahuudi noogu faanayeen ee lahaayeen annagu naga soo baxaya. Yahuud waxay ahaayeen kuwa wakaanuu min qablu yastaftixuuna min aladiina cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, waa ka ilahay la suurat albaqara. Yahuuddu waxay ahaayeen kuwo ma garanaysaa kufaartii reer Madiina iyo gaaladii ugu faani jiray nebi baa naga soo baxaya, nebigaas markuu soo baxana waan la dagaalami waan raaci doonaa, idinkana waan idinla dagaalami doonaa, reer Madiina iyo carab oo dhanna xoogga annagaa haysan doona oo xoog ku qabsan doona nebigaas markuu naga soo baxo. Reer yahuudeed ilaahay wax kasta wuu u sheegay inuu magaranaysaa nebiga sal ly slam sifaadkiisa u sheegay oo kutubtooda ku qornayd, halkuu ka soo baxayaa ku qornayd, si u egyahaa ku qornayd, wuxuu la imaanay. Yacni nebiga sal allahu alayhi wasalam sifaadkiisa way hayeen reer yahuudeed oo dhan, laakiin waxaan hal mid ka ahayn, halkaa mid maynan haynin. Halkaa mid ilaahay wuxuu uga qariyey xigmad buu ka lahaa. Nebiyadu waxay ka soo bixi jireen reer Bani Israa'iil oo yahuud ah. Ibraahim ka soo bilow, Isxaaq, Yacquub. Yacquub bay kasoo wada jeedaan. Yacquub waa Israa'iil, nebi Israa'iil waa isla nebi Yacquub un. Israa'iil ama Yacquub ayay kasoo jeedaan nebiyada intooda ugu badan, Muusa, Daa'uud, Ciisa, Suleymaan. Nebiyadan badankooda halkaas iyaga ayay kasoo jeedaan. Sidaa awgeed yahuud waxay aaminsanaayeen nebiga aakhiru zamaankana laazim annaga unbuu noqonayaa, hadda yahuudi unbuu noqonayaa. Laakiinse ilaahay wuxuu ka qariyey in uu nebigaasi carab yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markay is eeg eegeen dhalinyaradii ninka ugu weyni 21 sano ayuu jiray, lixda wiil in nebiga meesha ugu yimaado. Eeg nebigu fursadiisa iskama dayacayo. Qabiiladan way soo diideen 60 wiil ee meesha jooga. Eeg nebigu fursadiisa iskama dayacayo. 60 wiil buu ku leeyahay ximaaye isiiya. Allahu akbar. Iska dhaaf 60 wiil, hal nin oo kale waxaa jiray xigmadaha ururin jiray oo qaybta hore kaga soo sheekeynay xigmadihii ma garanaysaa Luqmaan Alxakiim iyo xigmado badan buu ururin jiray. Markaas nebigu isla kulmeen, markaasuu nebigu ku dhahay ma garanaysaa maxaad taqaanaa? Markaasuu dhahay aniga xigmadahan ururiya, bal ii akhriyo. Nebigu u akhriyay sal allahu alayhi wasalam.
Deetana markuu u dhameeyey buu nebigu ku dhahay, anna waan ku akhrinayaa ee dhegeyso bal waxaan aqaano. Waayahay. Nebiguna Qur'aan buu u akhriyey. Markaasuu ninkii wuxuu dhahay, wallaahi xikmadaadan ayaaba ka qiimo badanba xikmadahayga oo dhan. Kadibna wuxuu ku dhahay, waa xikmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu. Kadibna ninkii halkiiba ku islaamay. Hal buu weydiiyey nebigu, wuxuu ku dhahay, waa nin keliyata, muxuu ku dhahay? Niyow ximaayaan u baahanahay buu ku dhahay. Wuxuu ku dhahay ninkaasi markaa, nebigii Ilaahay oo anigu ma awood, awooddaas ma lihi, odayaasha magaaladayda ama qabiilkaygana ka mid ma ihi, sidaa awgeed ma awoodo arrintaas iyada ah. Subxaan Allah, nebigu fursadihiisa iskama dayacaynin. Adigana inaad ka barato weeyaan, weligaa fursadaada ha iska dayicin, weligaa fursadaada ha iska dayicin. Allahu akbar. Nebiga sal Allahu alay wasalam inamadii markay is eeg eegeen waxay dhaheen, wallaahi waa nebigii noogu faanayin yahuud soo maha, wallaahi cidi noogama horeynayso. Meeshii waxay dhaheen, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadu annaka rasuulullah. Way wada islaameen. Nebiga sal alay slam wuxuu ku dhahay, waad islaanteen, maasha Allah, ku noqda magaaladiinnii Madiina. Sanadka dambena, yani sanadii 10aad weeyaan hadda sii dhammaanaysa, sanadka dambena waa sanadka 11aad ee bictada, sanadka dambena ii soo noqda oo mataqaanaay iigu imaada halkan halku dhashay, yani meeshan aan hadda joogno. Halkee weeyaan meeshu? Meeshu waxa weeyaan Maka, waxa weeyaan meesha dadka xujaajta markay xajinayaan ay dhagaxa ku tuuraan ee shaydaan Ilaahay kusoo xidho xilliga xajka, dhagaxa ku tuuraan, toddobada dhagax meelaha ay ku tuuraan waxaa la dhahaa jamra, buqcat jumra ayaa la dhahaa baan filayaa. Meeshaas ayaa ma garanaysaay ay ku ballameen. Waxaan idinka codsanayaa, meeshaa dhagaxa shaydaanka lagu tuuro xajka haddaad aadaan ood meeshaa aadaan, soo xasuusta dhalinyaradan dartood, ma garanaysaa, diintu ay ku istaagtay Ilaahay ka sokow, dartood nebiga sal ly slam u gogol xaadhay inuu Madiine aado, nebiga sal alla alay wasalam soo dhoweeyey, aaminay, ximaayana siiyey. Waa dhalinyarada, ma garanaysaay, dhalinyaradii u horseeday nebiga sal allahu alayh wasalam, sababay Ilaahayna, Ilaahay ka sokowna, ma garanaysaay, sababay inuu nebigu Madiine soo dego, ximaayana Alla siiyo, sidaana uu ku guuleysto. Allahu akbar. Mar kastood meeshaa aadaan soo xasuusta dhalinyaradaas iyo ballankaas iyo sanadkaas, sanadii 10aad ee sanadii 11aad nebigu sal alay slam uu ku ballamiyey. Allahu akbar. Meeshii ayaa uu nebigu ku ballamiyey sanadka dambe inuu ballan. Looma baahno taleefon iyo WhatsApp iyo waxay, ballan waa ballan, waqti waa waqti. Xilligeedii bay imaadeen sanadii 11aad. Allahu akbar. Waqtigeedii bay imaadeen. Maxay dhaheen? Sabab maxay u noqonayeen? Koodii ugu weynaayay 21 jirka ahaa Ibnu Suraara la dhihi jiray. Ibnu Suraara ilaa hadda Madiine wuxuu gurigiisii uu ku yaallaa, ilaa hadda gurigiisii Madiine waa laga yaqaanaa. Subxaan Allah. Ibnu Suraara ayaa la dhihi jiray kooda ugu weyn, wuxuu jiray 21 sano. Allahu akbar. Wuxuu dhahay, nebigii Ilaahayow, hadda kuma dejin karayna magaalada Madiina, oo Madiine waxaa ka dhacay, eg xigmadda Ilaahay, intaynan, ma garanaysaa, dhallinyaradan iyo nebigii waxa kulmin, Madiine waxaa ka dhacay dagaalo aad u fara badan oo waxa ku dhammaaday odayaashii waaweynka ahaa, waaweynkii oo dhan, waxgaradkii oo dhan ayaa meesha ku dhammaaday oo, ma garanaysaa, wada dhintay. Ilaahay nebigiisa ayuu u gogol xaadhay, yani Abulahabkii reer Madiine, Abulahab, yani Abulahab waa reer Maka soomaha, iyo Waliid bin Ibnu Muqiira iyo, ma garanaysaa, Abu Sufyaan iyo ragga nebiga la dagaalamayey ee waaweynka Qureysheed ahaa, booskoodii kuwa ugu jiray reer Madiina Ilaahay wuu wada mariyey oo dagaaladaasi ku wada li'deen ee ku dhammaadeen. Ilaahay baa u gogol xaadhaya, subxaan Allah, nebigiisa meeshuu degi lahaa. Allahu akbar. Dhalinyaradii waxay dhaheen, yow ree Aws iyo ree Khasraj, labadaas qabiil oo isla dega magaalada Madiina ayaa, ma garanaysaa, aan heshiisiinaynaa oo dagaalo iyo wax ka yara dhexeeyaan labadaas, ma garanaysaa, qabiil. Nebigii Ilaahayow, aan soo heshi, eeg waa 21 jir, eeg soo u fikirayo. Wuxuu dhahay, aan soo heshiisiina labadaas Aws iyo Khasraj, aan soo heshiisiino oo dhexdooda aan nabad ka dhalina, nebigii Ilaahayow, kadib baan, ma garanaysaa, kuu imaanaynaa si aadan nebi ugu noqonin ree Khasraj keliyaata, ree Aws iyo ree Khasrajba, reer Madiine oo dhan yacni aad nebi ugu noqoto. Allahu akbar. Eeg caqligiisa, eeg waayo aragnimadiisa, eeg waa 21 sano jir. 21 sano jirkeena maanta ciyaal buu isku haystaa, bal 30 jirkeena wuxuu isku haystaa ciyaal maanta. Allahu akbar, subxaana Allah. Waayahay buu dhahay nebigu sal ly slam, caqligiisa wuu la yaabay. Waayahay, wuxuu dhahay nebigu sal Allahu alayh wasalam, beeca ila gala, yani intiidaan tegin ka hor, Madiina idaan ku noqon ka hor, idaan arrintaas samaynin ka hor, beeca ila gala. Beecada ila galan maxay ahayd? Waxay ahayd, ma aha, ma garanaysaa, ina ximaaye nebiga la siiyo. Maxay ahayd? Waxay ahayd Dhibaatooyinka reer Madiine dhexdooda haysta ee isku dagaalayaan ayuu nebigu la socdaa. Sidaa awgeed wuxuu rabaa yani inuu siiyo arrintaas waxay kaga takhalusi lahaayeen. Wuxuu ku dhahay nebigu sal slam, waxaad iga ballan qaadaan inaadan Ilaahay mooyaane ilaah kala caabudaynin. Waxaad iga ballan qaadaan in aan aniga, ma garanaysaa, nebi idiin ahay. Waxaad iga ballan qaadaan in aydan waxba xadaynin, in aydan zinaysanaynin, in aydan, magaranaysa, waxyaabihii, magaranaysa, ay isku haysteen markaa Khasraj iyo ree Aws ay isku haysteen ayuu nebigu sal alay wasalam si uga takhalusi lahaayeen ximaaye ahaan, yani beyca ahaan ula galay. Allahu akbar. Magaaladoodii bay ku noqdeen, wayna heshiisiyeen. Sanadii dambe ee 11aad, xilligii xajka wakhtigeedii, meeshay ku ballameen dhallinyaradii lixda ahaa iyo afar kale oo reer, iyagu lixdaas waxay reer Khasraj, ree Aws, ree Aws bay ahaayeen, ree Khasraj bay ahaayeen, ree Awsna afar wiil bay kasoo kaxeeyeen. 10kaas iyagoo ah ayaa yimaaday. Allahu akbar. Meeshii markay yimaadeen, nebiga kula ballamay sala Allahu calayhi wasalam, way kulmeen. Nebigina waxay ku dhaheen bishaaro, labadii qabiil way heshiiyeen, maasha Allah. Hadda nebigu ma toos inuu u baxaa? May, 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 may. Nebiga xikmadihiisa iyo indhergarnimadiisa aad ayay u fog tahay. Waa rasuulkii Ilaahay, waa tusaalaheennii. Allahu akbar. Nebigu wuxuu dhahay, waxaan idinku darayaa Muscab ibnu Cumayr si uu Qur'aanka idiin soo baro, si uu Qur'aanka idiin soo baro, si uu, ma garanaysaa, diinta idiin soo baro, raaca islana noqda. Waayahay, wuu soo raacay Muscab ibnu Cumayr. Halkiina, ma garanaysay, way ka soo baxeen Maka, waxay kusoo noqdeen magaalada Madiina. Allahu akbar. Madiina markay kusoo noqdeen, diintii baa isgaadhgaadhay, yani dadkii way jeclaadeen dadkii, ma garanaysaa, qaar badan baa is islaamay. Marka laba nin oo waaweynka ah reer Madiina ayaa jiray. Midi waa Sacad bin Mucaad, ninkii markuu dhintay carshiga Ilaahay u gilgilmay. Allahu akbar. Madiina waa mid kale. Sacad baa wuxuu u yimaaday kii kaloo markaas ugu dhahay, niyow, dhallinyaradan la sheegaya ee, ma garanaysaa, ciyaalkii iyo dhallinyaradii naga bi'isay waa ayo ee la leeyahay Suraara ayay la jooga, Ibnu Suraara ayay la joogaan. Marka Ibnu Suraara oo ahaa lixdii wiil ka ugu weyn ayuu Muscab ibnu Cumeyrna la degay, safiirkii nebiguna halkaas ayuu la degay, wiilkaasu la degay. Marka Ibnu Suraara iyo Mucaad, Sacad bin Mucaadna waa ilma abti oo laba walaalaa kala dhalay, gabadh iyo wiil walaala ah ayaa kala dhalay, yacni eddadii baa dhashay, eddadii ayaa dhashay. Allahu akbar. Oo intuu u tago wuxuu ku dhahay markaa ninkii, magaranaysa, ayuu Sacad ku dhahay, nin kan dhalinyarada naga waalaya, ragga naga waalaya dhalinyarada yay ahaayeen? Ya orod u tago, waxaad ku dhahdaa magaalada nooga baxa, dhalinyarada naga waalina, haddii kale seef ayaa, ma garanaysaa, idin huran. Wuxuu dhahay, niyow, aniga maxaad igu diraysaa? Maad adigu u tagtid? Seed aniga igu diraysaa? Adigu u tag. Markaasuu dhahay, de aniga niyow waa inaabtigay oo dagaal ulama tegi karaye, yaa dee adiga malaha arrintaas igaga wanaagsane, bal orodoo u tagoo, ma garanaysaa, arrintaas iyadaa iga soo dhammee. Ma saas aha? Waayahay. Uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sacad bin Mucaad, wuxuu u yimaaday, aan idhaahda, Muscab ibnu Cumayr oo safiirkii nebiga ahaa oo la fadhiya wiilkii 21 jirka ahaa, yani ugu weynaa lixda wiil kii ugu weynaa gurigiisa. Markuu sheeda ka arkay, ma garanaysaa, Ibnu Suraara ayaa wuxuu dhahay, Muscab intuu saa ugu yaro dhuftay buu dhahay, waaweynkii mid ka mid ah soo socday ahaa, akhlis lahu niya, yani niyadda u wanaaji, yani ma garanaysaa, si wanaagsan ula hadal hadduu ku yimaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta intaynan halkaa dhaafin, wanaaggan aynu isfarayno ama aan dhegaysanayno, siiradan aan ka sheekaynayno iyo wax kastoo wanaagoon samaynayno, in aan Ilaahay wejigiisa u samayno, in uu Ilaahay niyadda khaalis nooga dhigo, in isaga uun aan, ma garanaysaa, ajir kaga doonno, inaan cid kale kaga doonin. Waayahay, uu yimaaday ninkii. Markuu yimaaday baa wuxuu ku dhahay, man anta, adigu yaa tahay? Markaasuu dhahay, anigu waxaan ahay Muscab ibnu Cumayr, reer Quraysh baan ahay, reer Qureysheed baan ahay. Maxaad naga soo doontay? Waxaan kaa soo doonay anaa kuu sheegaya buu ku dhahay, yar dhegayso, waqti yar isiiya, dad ka heshana waxaa, ma garanaysaa, idinka soo doonay waad ka heshay, haddii aad ka heli weydana magaaladaadii waddankaaga waan kaaga baxayaayo ma sii joogayo. Saas ahaa. Bal waayahay. Wuu fadhiistay, Qur'aan buu ku dul akhriyey.
Wuxuu dhahay, ma waxana wuxuu nabigiinu idinla yimaaday? Haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Halkii buu ku islaamay. Wuxuuna dhahay, wallaahi nin baa iga dambeeya. Yacni wuxuu ula qasdiyayaa, u jeedaa, yacni waxaa iga dambeeya Mucaad, Sacad bin Mucaad, ninka carshiga Ilaahay u gelgelmi doono, qisadiisa waan soo wadnaya, ayaa iga dambeeyo. Haddii uu ninkaasi islaamo, buu dhahay, reer Ansaareed oo dhan way islaamayaan. Allahu akbar, reer Ansaareed oo dhan way islaamayaan. Ma saas ahaa? Waayahay. Uu soo baxay oo Mucaad buu kusoo noqday, Sacad bin Mucaad ayuu kusoo noqday. Markuu sheedda ka arkay Sacad ayaa waxa uu dhahay, wallaahi wejiguu idinkala tegay weji ka duwan buu idinla soo socdaa, ay noola soo socdaa. Markuu yimaaday buu ku dhahay, maxay kusoo dhaheen? Markaasuu dhahay, waan u sheegay waddanka ka baxa baan ku dhahay, wayna aqbaleen. Haa, may aqbaleen? Haa, waa war wanaagsan, maasha Allah. Laakiin mid baa jirta buu ku dhahay. Hee, maxaa jira? Waxaa jirta buu ku dhahay, waxay rabaan, waxay dhaheen haddaan waddankan ka baxayno waa in aan inaabtigaa dilnaa, adiga inaabtiga Ibnu Suraara ayaan dilaynaa bay dhaheen. Anigoo nool see inaabtigii loo dilayaa? Uu soo baxay baa isla markiiba seeftiisuu soo qaatay, uu soo baxay. Markuu meesha yimaaday buu dhahay, yaa Ibnu Muraara yaa raba inuu ku dilo, Ibnu Suraara yaa raba inuu ku dilo. Markaasuu dhahay, aniga cidna ma rabtay inay dishaa, maxaa yaa kaa soo waalay? Markaasuu dhahay, uu fahmay markaa inay taagti ka ahayd in meesha la keeno un la rabay. Markaasuu dhahay, Muscab buu ku dhahay, yaad ahayd adiga? Markaasuu ku dhahay, aniga waxaan ahay nin reer Qureysheed ah, waxaana la yidhahaa Muscab ibnu Cumayr. Maxaad naga soo doontay? Waxaan idinka soo doonaa anaa idin sheegaya, hadday ku qanciyaanna way ku qanciyeen, haddii kalena kumaynan qancinino waa idinka baxaya. Ma saas ahaa? Waayahay, ii akhri. Qur'aan buu ku dul akhriyey. Allahu akbar. Qur'aanka abtiyo waanu akhrinaa, waynu akhrinaa, waynu akhrinaa, midna kama fahano. Waynu akhrinaa, waynu akhrinaa, waynu akhrinaa, kuma dhaqanno. Waynu akhrinaa, ma dhuuxno. Waa gaal. Wuxuu dhahaa, eeg, qur'aankii markii lagu dul akhriyey wuxuu dhahay, ma waxana wuxuu nabigiina idinla yimaadey, ma arrintan ahaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidii buu ku islaamay. Allahu akbar. Sidii ayuu ku islaamay ninkii Mucaad, Sacad bin Mucaad. Allahu akbar, asxaabigaas jaliilka ah. Kadibna wuxuu ku dhahay, markiiba wuxuu dhahay markuu saa u islaamayba, aniga maxaa layga rabaa? Maxaa Ilaahay muxuu iga rabaa? Diintani maxay iga rabtaa? Eeg, islaamnimadu fadhi maaha, islaamnimadu leesinimo maaha, diinta islaamku fadhi iyo caajis caajis iyo wahsi maaha. Markuu saa u islaamay muxuu dhahay, maxaa la iga rabaa? Diintan maxay iga rabtaa? Ilaahay muxuu iga rabaa? Qabiilkiisii oo dhan buu iskugu yeedhay. Markaasuu dhahay, aqligayga ka warrama. Markaasay dhaheen, aqligaagu waa ka noogu aqliga wanaagsan baa tahay. Markaasuu ku dhahay, waayahay, xikmadaydana ka warrama. Ka noogu xikmadda wanaagsan baa tahay bay dhaheen. Waayahay, waayo aragtinimadayda ka warrama. Ka noogu waayo aragsan baa tahay bay dhaheen. Waayahay, wanaaggayga ka warrama. Ka noogu wanaagsan baa tahay bay dhaheen. Haye, wuxuu dhahay, wallaahi alsinatii bialsinati rijaalikum xaraam, wa alsinatii bialsinati nisaa'ikum xaraam, wa alsinatii bialsinati ciyaalikum xaraam, ilaa an tu'minuu billahi rabban wa an tashhaduu anna Muxammadan rasuuluhu, cabduhu warasuuluh. Wuxuu dhahay, carabkaygu carabkiina waa ka xaaraan, oo carabkaygu carabka raggiina waa ka xaaraan, oo carabkaygu carabka dumarkiina iyo carabka ciyaalkiinaba waa ka xaaraan, ilaa aad ka qirtaan inuunan Alla mooyaane ilaah kala jirin, Muxamedna uu rasuulkiisii yahay. Markaasay wada dhaheen dhammaantoodba, wallaahi laa tadullunaa ilaa maa huwa khayrun lana. Wallaahi nooma horseedaysid oo ma garanaysaa naguma wadid ilaa wax annaga khayr noo ah mooyaane. Waxay dhaheen, nashhadu, qabiilkii oo dhan, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar. Qabiilkii oo dhan ayaa soo islaamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markay soo wada islaameen qabiilkii oo dhan, waxaa dhacday safiirkiisii ayuu nebigu sal Allah alay yani diintii way ku faaftay magaalada Madiina. Safiirkiisii buu nebigu waraaq usoo qoray. Wuxuu ku dhahay, Muscabow, wafdi aad u ballaadhan xajkan ii keen. Waa sanadii 12aad. Xajkan wafdi aad u ballaadhan oo reer, ma garanaysaa, Aws iyo Khasraj ah ii keen buu ku dhahay nebigu sal slam, Maka iigu keen. Eeg tacticada nebiga ciyaaraya. Wuxuu ku dhahay, ha soo dhexgelina, yacni keligiin ha soo bixina, ee gaalada imaanaysa, ma garanaysaa, xajka ee kufaarta Madiine xajka imaanaysa ku soo dhex dhuunta, soo dhexgal, kuwaas soo raaca. 72 qof, iyadoo 72 nin ayaa u yima ayuu soo kaxeeyey.
Dhexda markay soo marayeen ayaa nin la dhihi jiray Albaraa, Baraa nin la dhihi jiray ayaa waxa uu dhahay, nin Baraa ninka la dhaho wuxuu ka mid ahaa iyaga isagana waaweynka kufaarta reer Madiina oo xajku u soo baxay. Waxaa soo ag fadhiistay Kacab bin Maalik ayaa soo ag fadhiistay radia Allahu canhu. Wuxuu ku dhahay Kacab, wallaahi yaa Baraa, waxaad tahay nin aad u sharaf badan, waxaad tahay nin aad u karaamo badan, waxaad tahay nin qabiilkiisu ay jecel yihiin, nin waxaad tahay waaya araga, nin indheergarada ayaa tahay, nin aad u wanaagsan ayaa tahay, laakiin hal dhib baa jira. Halkaa dhib waxa weeyaan anta kaafir, gaal baa tahay niyo. Markaasuu dhahay, wama alislaam, islaamnimadu maxay tahay? Markaasuu dhahay, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Wamaada ya'murukum Maxamed? Oo Maxamed muxuu idin farayaa buu ku dhahay. Wuxuu dhahay, meel kale ugama doonin. Intuu saa u eegay buu dhahay, Maxamed wuxuu ii farayaa an axtarimak, in aan adiga ku ixtiraamo. Ninkan waa nin weyn, 70 sano kor u dhaafay. Ma aniga yani wuxuu ula jeedaa Kacab yani inaan dadkoo dhan ixtiraamo, laakiinse si gaar ahaaneed eeg maskaxda inaan adiga ku ixtiraamo, yani qof waayolo weyn baa tahay, inaan ku ixtiraamo ayuu i farayaa Maxamed ayuu dhahay. Ma saas ahaa? Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu halkii ku dhahay, uuna islaamay. Allahu akbar. Eeg maskaxda, eeg caqliga, eeg se loo fikirayo dhalinyarada berigaasay u fikirayeen. Eeg maanta maxaynu ku fikirnaa? Soo kac, haye statuska wax soo dhig, haye heblaayo jacayl u jil, haye hebel qalbiga ka jabi, haye hebel kan ku samee. Iyagana maxay ku fikirayeen? Hebel ha soo islaamo, hebel diinta gaadhsii, hebel jannada ha nala galo, hebel ma garanaysaa macaanka qur'aanka ha dhadhamiyo, hebel Ilaahay ha jeclaado, hebel Ilaahay ha soo hadeeyo ayay ku fikirayeen. Allahu akbar. Waxay u noolaayeen diin, innagana waxaynu u noolnahay adduunyo. Allahu akbar. Ilaahay dembiyadana ha dhaafo. Aamiin dhah, aamiin. Meeshii xajkii yimaadeen, qisadan aan kusoo afjaraya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Meeshii xajka ayay yimaadeen. Markay meeshii xajka yimaadeen, nebiga sal ly slam toos buu u qaabilayaa? May, taagti ku ciyaarayaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Siyaasi ka weyn nebiga sal Allahu alayhi wasalam adduunka ma soo marin weligeed. Wuxuu dhahay, bal horta safiirkaygu ha ii yimaado. Muscab ibnu Cumeer baa u yimaaday. Wuxuu ku dhahay, nebigii Ilaahayow, waa see tahay, ma wanaagsan tahay, maasha Allah. Ninkii Baraa'a oo waaweynka ka mid ahaa ragga nala socday ayaa islaamay, maasha Allah. Ma saas ahaa? Waay, iigu yeedh. Wuu ugu yeedhay Baraa'a, uu yimaaday nebiga sal Allahu alayhi wasalam, isla hadleen. Nin baa la socday, ninkan kula socdaa waa ayo? Wuxuu ku dhahay, waa Sacad ibnu Malik. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu dhahay, ashaacir, ma ninkii gabyaaga ahaaba kula socdaba? Sacd ibnu Maalik waxa uu leeyahay, wallaahi maalin iiga farxad badnayd maalintaas ma jirto. Markuu nebigu dhahay ashaacir, shaacir. Qiso ayuu lahaa Sacadna, ma garanaysaa, maalin maalmaha kamid nin ay gaala, nin acraabiya aan idhaahdee, oo nin acraabiya nebiga u yimaaday ama reer baadiya ah, wuxuu ku dhahay, nebigii Ilaahay oo salaada i bar. Markaasuu nebigu ku dhahay, salaadu waa afar duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cishaa iyo laba subaxa. Wuu fahmi waayey, ma fahmin, wuu ugu celiyey, ma fahmin, wuu ugu celiyey, ma fahmin. Markaasuu dhahay, Sacad baa dhahay, nebigii Ilaahay oo anigu gabay ma ugu sheegaa, ma ii ogolaanaysa? Haa buu dhahay, ugu sheeg. Wuxuu dhahay, yaa akha alcarab, asalaatu arbacun fa arbac, uma halaathun yutbicuhaa arbac, warakcatay alfajri laa tudayac. Salaadu waa afar iyo afar iyo saddex iyo afar iyo laba subaxee weligaa ha dayicin. Oo gabay ahaan buu ugu sheegay. Ninka wuxuu dhahay baahi, waa fahmay, maca salaama, wuu dhaqaaqay. Halkan waxaanu cod dheer uga dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka magaranaysa Ilaahay hibada u siiyey in ay abwaano yihiin, in ay magaranaysa dadka dhagahooda soo jiitaan, erayo macmacaana ugu shubaan. War cajaladu yaynan idinka cunin. Fanaankaa hees u dhiibiye, fanaanada hees u dhiibiye, hees jacayl iyo hees kudaadis iyo hees kon iyo kaase, yaa diinta Ilaahay ugu hiiliya, war dadka Ilaahay ugu yeedha, war hibadaa Alla idin siiyey uu idinka xisaabinay sida wanaagsan u isticmaalay ilmaadeerayaalow. Intaasna haddaan kaga soo gudubna, adiga markii meesha xajka yimaadeen, nebiga sal Allahu alayhi wasalam ballan ayuu u qabtay. Wuxuu ku dhahay, caawa xilligaa iyo xilligaa halkaa iskugu keenkeena, 72diinuba soo kaca. Oo saad usoo baxaysaan gaalada markaa kasoo dhex kacaysaan, markaad dadku markay seexdaan soo kaca buu ku dhahay. Dadku markay seexdaan idinku soo baxa, oo markaad soo kacdo ka kugu xiga ma garanaysa ha kicikicinin oo kackacina mar iyo waxa dhihine, mid mid iigu yimaada buu dhahay nebigu sal alay slam, sababtoo kuwa kale gaalada kufaarta ayaa maqlaya. Kadibna adiga sidii bay sameeyeen, mid mid bay usoo baxeen.
Meeshii bay ugu yimaadeen. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa meesha kaga sii horreeyay. Yaa la socda nebiga? Cabaas baa la socda oo adeerkiya. Sabab xikmaddu maxay tahay? Yacni adeeraday iyo magaranaysaa reer Bani Haashim iimeynan waayen aniga ximaayo, iimeynan waayen ximaayo inay magaranaysaa gaalada iiga manciyaan, iga hor istaagan, iimeynan waayen. Idinka haddaad rabtaan reer Madiino inaad idin raaco, yaa inta ayin ka badan ba inaad ii samaysaan weyaan. Yacni xikmaddu waa sidaas. Yaa furfuraya meesha hadalka? Waxaa furfuraya Cabaas. Wuxuu dhahay Cabaas, ninkan waa Maxamed, waad garanaysaan, anigana waxaan ahay adeerkii. Reer Bani Haashim umaynan waayin ximaayo, ee haddaad rabtaan inaad idinku ma garanaysaa aad idinla noolaado nebigiinu, yaa Cabaas markaa muslim maaha, haddaad rabtaan inuu idinla noolaado, yaa waa inaad ciyaalkiina waxaad ka ilaalisaan iyo dumarkiina waxaad ka ilaalisaan iyo ma garanaysaa waxaad naftiina ka ilaalisaanba aad ka ilaalisaan. Ma saas ahaa? Waaye miyo arrintaas waa samaynaynaa. Waayahay, sidii baa la isku afgartay. Nebiga makaala hadalnaa bay ku dhaheen, adigu naga fadhiiso. Haddaba nebigii baa istaagay. Nebigu sal alay wasalam, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, athanaa iyo intii buu sameeyey, magaranaysa istiftaaxii. Kadibna wuxuu dhahay, reer Madiino buu dhahay, ya anigu nebigii Ilaahay baan ahay, waxaan idinkula baayactamayaa kow, inaad Ilaahay aydan weligiin u shariik yeelin; laba, inaad aniga i rumaystaan; saddexna, in aad waxaan idin farana aad qaadataan, waxaan idinka reebana aad ka reebtoonaataan; afarna, inaad iga ilaalisaan waxaad ciyaalkiina iyo carruurtiina iyo magaranaysaa aad ka ilaalisaan nafihiinaba. Waayo annagana markaas maxaan helaynaa bay dhaheen. Wuxuu ku dhahay, idinkana markaas waxaad helaysaan janna. Oo waa kii markii magaranaysaa dagaalo uu nebiga sal slam guulaystay uu reer Qureysheed siisiiyey magaranaysaa hantidii wixii ay soo qaniimaysteen. Kadib bay magaranaysaa reer Ansaareed qaar kamida mid kamida u yimaado, markaasuu ku dhahay, nebigii Ilaahay oo dee dadkii waxay leeyihiin dee qabiilkiisa unbuu nebigu siisiinaya markuu wax guulaystay. Markaasuu dhahay, soo xasuusta habeenkii, soo xasuusta, yani waa sanada dhowr iyo tobanaad hijriga, adiga waa waan aadi waan gaari doonaa insha Allah qisooyinkana. Soo xasuusta buu ku dhahay habeenkii Maka, yaa ballankaad igala gasheen wuxuu ahaa idinka inaad janna aad yeelanaysaan, ee ma adduunyo yar ayay maskaxdiinni kusoo koobantay? Qof doonaya ari iyo magaranaysaa lacag ayaad isla meel dhigaysaan, idinku janno soo idinkii doonaya. Markaasay baayacnaag, baayacnaag, baayacnaag. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam kusoo wada ordeen, raallihow, raallihow, waan kula baayactanay, jannadaasaan rabnaa, jannadaasaan rabnaa ay wada dhexeen. Kadibna adiga shirkii waa kadib isagoo shirkii socda, labada buurood waxaa kala saaran Abibakar iyo Cumar. Abibakar dadku ka ilaalinayaan, maala soo socda may, maala soo socda may, ay ka kala ilaalinayaan. Allahu akbar. Adiga ugu dambeyntii nin baa meesha ka dhex qayliyey, Maxamed halkanuu magaranaysaa dadkii ku shirinayaa. Kadibna markuu ninkaasi qayliyey, nebigu wuxuu dhahay waa shaytaan. Culimadu way isku khilaafeen shaytaan insi inuu yahay iyo ibliis inuu yahay, way isku khilaafeen. Adiga ninkaasi qayli, dadkii way kala wada carareen. Kadibna ma garanaysaa meelahoodii bay kala tegeen. Kadibna ma garanaysaa safarkii baycadaas markay dhacdayna waxay ku noqdeen madiinadoodii. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii ayuu u yimaaday xoogaa yar kadib. Wuxuu ku dhahay, yaa ahla yaa mu'miniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin ogolaaday in aad hijrootaan. Muuqaalkan muuqaalka xigay insha Allahu tabaaraka wa tacaala hijradii nebiga ayaynu kasii bilaabina haddii Ilaahay nafta noo daayo. Taageerada kala duwan hanaga ilaawina, nalana jooga, nalana gala safarkan, hanagana caajisina, una sheergareeya walaalihiina kale si iyagana uga faa'iidaystaan, noolana galaan siiradan quruxda badan ee cadirada ah ee udgoon ee wanaagsan, si ay iyagana wax uga bartaan. Ilaahay dartii baan idin jecelahay, hore u socda, ku saliya nebiga. Mar kastood i aragtaanna walaalayaal waxaa iga codsiyaa in aad ii soo ducaysaan oo ducooyinkiinana aad igu soo dartaan. Waa codsigayga xilligay idiin tahay. Waa Nuuri.